Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka caalamka ee TV-ga Somali Cable oo idinka imaanaya stuudiyaha TV-ga magaalada Nairobi. Qodobada wararkeena ugu doorka roonna waxaa ka mid ah: Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa maanta waxa uu booqday wasaaradda gaashaandhigga ee Soomaaliya, isagoona ku amray wasiirka gaashaandhigga dardargelinta ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyo sidaa oo kale la dagaalanka Al-Shabaab. Magaalada Garowana waxaa lagu qabtay shir looga hadlayo horumarinta xoolaha. Xukuumadda Soomaaliya ayaa waxa ay magacaawday guddi wasiire ah oo la shaqeyn doona xubnaha aqalka sare, kuwaasi oo ka howlgeli doona sidii loo soo afjari lahaa khilaafaadka ka dhexeeya maamul goboleedyada dalka iyo sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya. Wasiirka warfaafinta ee Somaliland waxa uu digniin ka soo saaray dagaalo ka dhacaya qeybo ka mid ah gobolka Sool, isagoona amray in si degdeg dagaaladaasi loo joojiyo. Waxaa soo baxaya baaqyo kala duwan oo ka imaanaya qeybaha bulshada iyo siyaasiyiinta, kuwaas oo ku aadan in gebi ahaanba la hakiyo dagaalo ka soconaya koonfurta gobolka Sool, kuwaas oo u dhexeeya beelo walaalo ah oo halkaasi wada dega. Magaalada Kismaayona waxaa lagu qabtay shir lagu dhiirigelinayo ka faa'iidaysiga kalluunka, kaasi oo ay qabanqaabisay wasaaradda warfaafinta ee maamulka Jubbaland. Intaasi daawadayaal waxay ahaayeen qodobada ugu doorka roon warka caalamka ee TV-ga Somali Cable. Qodobadaasi iyo kuwo kale oo faahfaahsan u diyaar garooba, balse aan ka horreysiiyo qadar yar oo xayeysiisa. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xasan Cali Kheyre oo maanta booqday xarunta wasaaradda gaashaandhigga ee Soomaaliya ayaa waxa uu ku amray wasiirka gaashaandhigga ee dowladda in la dardargeliyo dhismaha ciidamada iyo la dagaalanka Al-Shabaab. Wariyaha iyaga Cabdicasiis Cabdullaahi Riyale ayaa warbixintaasi nooga soo diray magaalada Muqdisho.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa wasaaradda gaashaandhigga kula kulmay ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, waxaana ugu horeyn taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliya Sareeye Gaas Daahir Aadan Cilmi Indhaqarsho uga warbixiyey xaaladda ciidamada iyo sida ay ugu diyaarsan yihiin la dagaalanka dhinacyada kasoo horjeeda qarannimada Soomaaliya.
Maanta waxaan la dagaalamayna cadow aan la garanayn oo nala dhashay oo gurigayaga jooga oo cuntada nala cuna oo nala seexda oo nala shaqeeya, isla markaasna cadow nala ah, Soomaali ah, afkeena ku hadla. Ma sahlana marka inaan u diyaar garowno ninkaas sanadkaga dhicinayo, wax sahlan maaha. Laakiin saraakiisha waxaa ku boorinaya inaad la timaadaan khidadii iyo waaya aragnimadii iyo qaabkii aan kula dagaalamayna dadkaas aan ku fulino. Aad baan kugu boorinaya.
Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Xasan Cali Maxamed Amar Dambe ayaa ra-iisul wasaaraha u sheegay in ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay diyaar u yihiin inay gutaan guud ahaanba waajibaadka qaran ee saaran, islamarkaana ay u diyaarsan yihiin sidii ay dalka Soomaaliya gacan xooggan nabadiisa uga geysan lahaayeen.
Wasaare, waxaan diyaar u nahay taladii ahayd aad soo jeediseen adiga iyo madaxweynaha oo ahayd in loo diyaar garoobo sidii loo horeyn lahaa dalkan qeybihiisa kala duwan, sida hadda taliyaha uu sheegay. Insha Allahu tacaala aan ognahay inaa idinka go-an tahay in aad garab istaagtaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliya qeybihiisa kala duwan, hadday noqon lahayd mushaaraadkii, hadday noqon lahayd horumarintooda, hadday baahiyahooda o dhan inaad diyaar u tihiin.
Xasan Cali Kheyre, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, ayaa ciidamada u sheegay in looga fadhiyo xasilinta dalka, la dagaalanka cadowga iyo weliba hanashada qarannimada Soomaaliyeed. Waxauna tilmaamay kuna celceliyey mar walba in dowladdu ay garab taagan tahay ciidanka xoogga dalka Soomaaliya iyo sidii loo dhisi lahaa.
Idinkoo rabaa in Soomaaliya ay ka faa'iidaysato fursadaheeda mustaqbalka oo dhinac sharafeed iyo dhinac khayraadba, idinkoo rabaa dadka Soomaaliyeed in karaamadooda la ilaaliyo, iyo waxaa iska soo horjeeda taariikhda garab kale ka ah kuwii naloo sheegayay oo raba inay hooyooyinkeen laayaan, inay laayaan carruurteenna, inay naga tirtiraan taariikhdeenna, kuwaasoo iyagu carruurta ay dhaleen u dirsada iskoolle dibadda ku yaalla, iyagoo aabbayaalaha aan isu soo qarxin, ka shaqaysta inay lacag ka sameeyaan ummadda Soomaaliyeed inay baabi'iyaan, ah calooshoodu shaqaystayaal ku qaraabta diin oo sheegta urur diimeed oo.
Oo culummadoo dhamme ay noo sheegeen inaanay diin ka turjumayn. Diin sheegaysa ma jirto inaad hooyo Soomaaliyeed ama wiil Soomaaliyeed ama gabar Soomaaliyeed oo 5 jir ama 6 jir ah aada dishid. Diin sheegaysa ma jirto inaad wiil Soomaaliyeed ama gabar Soomaaliyeed qarax ku soo xirtid ay isqarxiyaan. Waxay u shaqeeyaan waa dan gaar ah. Haddii ay diintaasi dhab ka tahay, kuwa iyaga madaxda u ah ayaa qarax isku soo xiri lahaa ama carruurtooday ku soo xiri lahaayeen. Macnaheedu waxa ay tahay waxay ka shaqeeyaan wax ah dan gaar ah oo waxay mushaar ku qaataan inay ummadda Soomaaliyeed laayaan. Idinkuna waxa aad u taagan tihiin oo aad u seexan weyseen inaad ummadda Soomaaliyeed difaacdaan. Macnaha taariikhdu laakiin waxa ay tahay waa sanad sanad, waa qarni qarni, waa in la soo afjaraa. Si taariikhdaas loo soo afjaro marka waa inaad u shaqaysaan si hore, sidii hore si ka duwan. Waa inaad tihiin ciidan tayaysan, tirsan oo la og yahay meesha ay kala joogaan, ka madax bannaan musuq maasuq, kala dambayn leh, aan lagu shaqayn dan gaar ah ama qolo gaara aanay ku shaqaysan. Kuwa wax laynaya iyo kuwa badbaadinaya waa inay kala dhaqan duwan yihiin. Haddii aad ku dhaqantaan dhaqanka kuwa wax laynayoo kale, waxaa la hubaa inaadan wax badbaadinaynina. Waa inaad kala duwanaataan. Kuwana waa in laga cararaa, waa kuwa wax laynaya, kuwana waa in lagu soo cararaa, waa kuwa wax badbaadinaya.
Madaxweynaha maamulka Hirshabelle ayaa waxa uu baaqnamadeed u diray beelo walaalo ah oo ku dagaalamaya gobolka Sool kadib kulan ay ku yeesheen magaalada Jowhar madaxweynaha iyo sidoo kale xildhibaanada baarlamaanka maamulka Hirshabelle. Wariyaha iyaga Cabdifitaax Xasan Macalin ayaa warbixintaasi nooga soo diray magaalada Jowhar.
Xili beelo walaala ay ku dagaalameen gobolka Sool ayaa madaxweynaha maamulka Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare waxa uu beelahaasi ugu baaqay inay joojiyaan dagaalkaasi, iyadoo hadalkaani uu ka sheegay maanta kulan qada sharaf oo sagootin ah oo loo sameynayay xildhibaanada baarlamaanka Hirshabelle oo 2 maalin ka hor uu usoo xirmay kalfadhiga afraad ee baarlamaanka Hirshabelle. Munaasabadan lagu sagootinayay xildhibaanada baarlamaanka Hirshabelle waxaa goobjoog ka ahaa madaxweynaha Hirshabelle, madaxweyne ku-xigeenka, guddoomiyaha baarlamaanka, ku-xigeenadiisa iyo xildhibaanada baarlamaanka Hirshabelle. Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Hirshabelle Cabdi Xuseen Geedi iyo gudoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka Hirshabelle ayaa xildhibaanada ka codsaday in fasaxooda ay ku bixiyaan deegaanadooda.
Waxaa maanta sharaf ah annagoo ku qadaynayna meeshaan quruxda badan in Ilaahaygii subxaana wa tacaalaha waa ansax maanta fasaxeenniyo waxaan qabanay because roobaa qadadeenna yimid.
Inaan maaragtay halgan badan lasoo sameeyey, kalfadhiga hadda u dambeeyey wax badan lasoo qabtay, baarlamaanka ayagoo midaysan, ayagoo mataqaana isxaaq dhowrayo, ayagoo si sharaf leh mataqaana wada shaqaynayo, ayagoo xilkasnimo muujiyey, ayagoo cilmiga ay lahaayeen maskaxdooda ka soo baaxatay, ayagoo mataqaanaa sameeyey hindi sharceedkii.
Dhinaca kale, madaxweyne ku-xigeenka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen iyo guddoomiyaha baarlamaanka Hirshabelle Sheekh Cusmaan Bare Maxamed ayaa bogaadiyey xildhibaanada baarlamaanka Hirshabelle muddadii uu socday kalfadhigii afraad inay soo qabteen shaqo adag, islamarkaasna ay ansixiyeen hindi sharciyeedyo muhiim u ah.
Xiritaanka kalfadhigii afaraad ee baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabeelle waxaan leeyahay hambalyo, aad aad mahadsantihiin. Waxaan rabaa in hortiina aan ammaan ugu jeediyo baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabeelle shaqadii ay qabteen kalfadhigan oo ahayd saddexdii qodob ee baarlamaanka loo doortay qodob ka mid ah saddexda qodob ee.
Waxaan leenahay waa mahadsantihiin xildhibaanada sharafta leh. Waxaan rabaa inaan ka mahad celiyo hindise sharciyeedii dhowrka ahay, dhowrkii hindise sharciyeed ee ay baasiyeen, hadday tahay kii shaqaalaha rayidka ahay, hadday tahay kii guddiga shaqaalaha rayidka, iyo hadday tahay kii dowladaha hoose asagana oo ummadda Hirshabeelle xaqiiqdii wax badan oo maslaxada ay ugu jiraan.
Ugu dambeyn, madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare ayaa beelaha ku dagaalamaya gobolka Sool ugu baaqay inay joojiyaan dagaalkaasi si bilaa shuruud ah, wuxuuna dhanka kale uu ka hadlay madaxweyne Waare ciidamo ka tirsan dowladda Soomaaliya oo garab ka helaya ciidamada Midowga Afrika ee AMISOM oo saaka la wareegay gacan ku haynta deegaanka Fiidow oo kala qeybiya xadka gobolada Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan.
Taa haddaan uga baxo guud ahaan waddanka wakhti dhibahan ku jirnaa, wakhtigaas dhibka oo dagaallo runtii naxdin lahu ay meelo fara badan ka soo cusboonaanayaan. Waxaa hadda saaka naloo sheegay dad walaalaheenna oo gobolka Sool aad ma taqaannaa dhibaatooyin naxdin lahu ay uga jiraan. 2018-kii hadda la joogaa. Markii dagaalladu bilowdeen 88-dii ayay dagaalladu bilaabanayeen, 30 sanaa buuxsantay. In 30 sano kadib weli dagaal wax lagu raadinayo oo xal lagu raadinayo, wax kastaba ha ahaadaano, dhibaato waaye. Waxaan rajaynaynaa in odayaasha, cuqaasha, salaadiinta iyo maamullada degaanadaas ka jiraaho inay dhibaatooyinka socda meel kastaba ha ahaadaano, gaar ahaan meeshaas hadda xanuunkeedu maanta ee uu nagu soo siyaaday, in la xalliyo. Waxaad ka warqabtaan maanta in muxuu ahaay markii ugu horreysay ciidamada qalabka sida iyo ciidamada AMISOM labada sektar inay isgaareen, sida guddoomiyaha u sheegtay, ma taqaannaa sektarka afraad iyo sektarka shanaad ay isaga hor yimideen Fiidow, halkaasoo insha Allahu tacaala yani degaan FOB ama degaan military laga samayn doono.
Cabdicasiis Xasan Macalin Fulyare, Somali Cable TV, Jowhar.
Musharaxa madaxweynaha Puntland ee 2019-ka Faarax Cali Shire ayaa waxa uu baaqnabadeed u diray beelo walaalo ah oo ku dagaalamaya gobolka Sool, sidoo warbixinta warkaasi noogu faahfaahinayo wariyahayaga Cabdulaahi Jaamac.
Musharaxa madaxweynaha Puntland Faarax Cali Shire ayaa baaq u diray beelo walaala ah oo ku dagaalamay gobolka Sool. Musharaxa ayaa ugu baaqay shacabka ku dhaqan gobolka Sool inay ka shaqeeyaan sidii ay ku xalin lahaayeen dagaalka u dhexeeya beelahaasi. Sidoo kale wuxuu baaq u diray culimada iyo odayaal dhaqameedyada, isaga oo sheegay inay wax waliba ku xaliyaan dhaqanka iyo diinteenna suuban. Waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa man nabiya bacd. TV-ga Somali Cable waan idin salaamayaa. Anigaa saaka halkan idinku yeeray maanta oo ay bishu tahay 23. Waxaan idinku yeeray inaan halkan baaq uga diro beelo walaal ah oo ku dagaalamaya gobolka Sool ee Puntland. Waxaan leeyahay walaalayaal, dagaalka joojiya. Dagaalku waxa weye waa soo noqnoqday. Waxaan idiin soo jeedinayaa walaalayaal inaad joojisaan dagaalka, dagaal beeleedka ka socda gobolka Sool oo doraad iyo shalay ee ka dhacay, weliba shalay aada uga dhacay, horeyna bishii horeeto aada uga dhacay. Bishii horeeto anoo jooga Boosaaso ayaan baaq ka soo jeediyey. Waxaan leeyahay ha la joojiyo dagaalka shuruud la'aan. Waa baaba iyo burbur ku imaanaya bulshada reer Sool, bulshada Puntland, bulshada Soomaaliyeed guud ahaan. Waa dariiqa xun, waa wax horumarka iyo wadajirka iyo walaaltinimada baabi'iyey. Ha la joojiyo dagaalka shuruud la'aan, ha la joojiyo. Wixii dhacay iyo waxa hadda dhacaya intaba waxaan idiin soo jeedinaya walaalayaal in lagu dhammeeyo wada hadal iyo is-afgarad iyo sida ay qabto maaragtay diinteena suuban. Culimada, odayaasha, isimada, waxgaradka, waxaan leeyahay arrintaa ha laysu taago, ha la joojiyo dhiigga qubanaya, ha la joojiyo colaadda, ha la joojiyo dagaalka. Wax faa'iide ah iyo wax horumar ah oo uu keenayaa ma jirto. Soomaalida ku maahmaahday dagaal wiil baa ku dhinta ee wiil kuma dhasho. Waa cadowtinimo, waa burbur dhaqaale iyo mid dad, mid degaan. Walaalayaal, ha la joojiyo dagaalka ayaan soo jeedinayaa bulshada reer Puntland iyo guud ahaan Soomaalida. Waxaan leeyahay ha laga qayb qaato sidii loo joojin lahaa dagaalkaas.
Cabdulaahi Jaamac, Somali Cable, Nairobi.
Injineer Faysal Cali Waraabe, gudoomiyaha xisbiga UCID ee Somaliland, ayaa waxa uu baaqnabadeed u diray habeelaha ku dagaalamaya koonfurta gobolka Sool, Sidoo warbixintaasi magaalada Hargeysa inooga soo diray wariyahayaga Cabdifataax Cismaan oo Somali Cable Hargeysa uga soo warrama.
Gudoomiyaha xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, oo qaybo ka mida warfidiyeenka kula hadlaya xarunta guud ee xisbigaasi ku leeyahay magaalada Hargeysa, ayaa baaq nabadeed u diray beelo walaala oo ku dagaalamay koonfurta gobolka Sool.
Waxa weeye waxaan dirinaa baaq nabadeed baan dirinaa. Waxa weeye waa ogtihiinoo Laascanood tuulooyinka ku beegan meesha ilaa Dhumey oo laba beelood hore isku dileen oo muddo badan dowladda ku kala dhex jirtay oo hogaamiya wasiirka arrimaha gudaha iyo guddoomiyaha wakiiladu ayaa isku soo noqday. Dagaalada qabaa'ilka hadda socdaa maaha kuwii berigii hore markaan aan yaraayo kale qoriga qore xabad xabad ka dhacayso ay isku dili jireen. Maanta technicay isku dilaan, hubkii jabhadda haysan jirtay ee dowladda lagula dagaalamayay ayay ku sidaan. Hadda waxaa la soo sheegayaa tiro aada u fara badan. Qole waxay leedahay waa 36, qole waxay leedahay waa 52 inta dhimashadii. Cid u gurmatayna ma jirto. Waxaan aad iyo aad u ammaanayaa ciidamadeena qaranka, difaaca qaranka, oo shaqadii difaaca qaranka ku darsatay peacekeeping in nabadda ilaaliyaan oo ku robad go'ay ayaa ku kala dhex jiray. Ka xunahay in la yidhi ciidamadii Dhuubey magaalada laysku hayo kala dhex joogay ayaa laga qaaday. Taba waxaan leenahay waa mid horta si degdega ciidamadii ha loo diraan leenahay. Talabaad waxaan leenahay de garan mayno dadka qabaa'ilka isku dilay aakhire meelay tegayaan xisaabtooda. Dee diiniyana dagaal casabiya qabiiliya waxaa la yidhahaa kii ku dhintay iyo kii aan ku dhimin inuu ku dagaalamo waa ahlu naar baa la yidhaha. Dilka foosha xun laga joojiyo. Waxaan leenahay dadka madaxda culimada diinka waxaan leenahay kala dhex gala. Waxaan reer Somaliland ugu baaqinaana in arrintana waa arrin ina wada saamayse in lagu koobin beelaha isdiliya. Waa arrin qaran oo Somaliland taagan. Horaan u idhi Somaliland waxaad moodaa inay tahay debdemis kaloo meesha rabashay ka dhacdo yumay ku ordaa si debdemiskii. Taasi waxa weeye waa taya la'aanta iyo sharci la'aanta ka socota dhulkii aynu Somaliland xuduudaheedii. Marka waxaan leenahay badaan reer nahay reer cud, Ilaahay baan isku dhaariyey dagaalka casabiyadda ah ee ahli naarka ah joojiya baan leenahay. Aakhirana waa idin cadaab, ifkana waa idin raf. Hadday bahalkaa joojin weydaan, carruurtana waqtiga ha ka luminina, hooyooyinka ha ka oohinina, caarka ha barakicinina. Aakhiro waa ladkula xisaabtamaya aakhiro ragiina madaxda.
Gudoomiyuhu dhanka kalena waxa uu dowladda ugu baaqay inay arrintaasi si weyn uga qayb qaato, islamarkaasina colaadaasi si degdega loo soo afjaro.
Waxaan dowladda ugu baaqinaa in arrintan loo gala si tii Ceel Afweyn oo la culaysiiyo oo baaxaddii Sool in la yidhaaho dagaalba ka dhacaya. Kaa Ceelafweyn iyo kaa Dhuumay iyo kaa Dhakeegiyo inta wax uga dhacaysaana waa maamul la'aan. Meel aan law and order ka jirin waxay wax ka xun baa ka dhaca. Waxaan leenahay dowladda, waxaan leenahay xoogga ha la saaro in maamulka Somaliland la geeyo dhulka at least bal aynu joogna inagu, bal dhulka imanka aanaynu joogin inagaba daayo, inta aynagu joogno maamul adag ha loo sameeyo. Oo Ceerigaaba ka mid tahay, Ceerigaabaa ligliganaysa, waa meeshii Somaliland ugu horreysay nabad lagu qaatay ayaa ligliganaysa. Ood ogtay inaan wixii ka dhacay dee idin sheegi maaye, in badan waan maqlay intaasna yaan xasuusine, laakiin waxun baa ka dhacay markuu tegey taliyaheena ciidanku. Dee laynaga aqbali maayo na ictiraafa inagoo dhulkeenii Aan sharci hay sharci ka
Colaadan ka dhacday koonfurta gobolka Sool ayaa marar hore soo noqnoqotay. Shalayna waxaa mar kale beelahaasi dagaalkooda ka soo cusboonaaday koonfurta gobolka Sool, iyadoo la soo sheegayo in halkaasi khasaare dhimasho iyo dhaawac labadaba ay jiraan. Cabdifataax Cismaan, telefishinka Somali Cable, Hargeysa.
Wasiirka warfaafinta ee Somaliland waxa uu digniin culus u diray beelaha ku dagaalamaya qaybo ka mid ah gobolka Sool, sida warbixinta warkaasi noogu soo diray Khaalid Fantastic oo Somali Cable Hargeysa uga soo warrama.
Iyadoo muddooyinkii u dambeeyey ay soo noqnoqonayeen dagaal beeleedyo oo ka dhacaya magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool deegaano ka mid ah, isla mar ahaantaasina xukuumadda Somaliland ay halkaasi ka waday xal waara sidii ay uga dhalin lahayd deegaanadaasi, ayaa maalintii shalay tole iyo maantaba waxaa ka soo cusboonaaday dagaallo kale oo u dhexeeya bilaha halkaasi dega. Haddaba xukuumadda Somaliland, gaar ahaan wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin Axmed, oo shir jaraa'id ku qabtay xarunta wasaaraddaasi ku leedahay magaalada Hargeysa, ayaa waxa uu baaq nabadeed u diray beelaha ku diriraya deegaanada ka tirsan koonfurta gobolkaasi Sool. Waxaanu sheegay in dagaal aanu wiil ku dhalan balse uu ku dhinto. Maxamed Kaahin Axmed, wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland, isagoo baaqa nabadeed dirayana waxa uu yidhi:
Labada beelood waxaan leeyahay, dad fara badanina ku yidhaahdeen muddo badanoo horena lagu soo yidhi, waxaa lagama maarmaana in maxaanku dhahdayey colaadda la afjaro, xabadda maanta socota in la joojiyo, dadka shicibka ah in loo turo. Laba isku degaana baa tihiin, laba dhaleeyaa baa tihiin, labada isku noola baa tihiin. Shareecada islaamka Ilaahay qur-aanku soo dejiyey, sunnihii rasuulka calayhi salaatu wasalaam, labaduba waxay ina farayaan in colaadda la joojiyo. Dhaqankeenna wanaagsanina ee reer Somalilandna wuxuu ina farayaa in la wada noolaado, in colaadda la joojiyo, in sidii caadiga ay ahaan jirtay laba isu abtiya iyo laba isu sodoga iyo laba isu seedeeye iyo laba ilmaabtiya iyo laba habarwadaaga, bini aadmiga intii ismanaafacadsan jirtay inay ismanaafacadsadaan. Labada beelood waxaan xasuusinayaa ee u sheegaya colaadan maanta socotaa waxa ay bilaabantay 2002-dii. Ilaa 2002-dii dadaal aada u fara badan ayaa dowladda Somaliland, dowladihii kala dambeeyey ilaa iyo xilliyada xilalka soo hayay, dadaal aada u fara badan bay ka sameeyeen. Ciidamada qaranka ee Jamhuuriyadda Somalilandna dadaal aada iyo aad iyo aada u fara badan bay ka sameeyeen, iyagoo raacaya oo fulinaya siyaasadda iyo qorshaha iyo awaamiirta xukuumadahooda. Inta jeer ee colaadaas laysaga yimi ee laydin dhex galay ee go-aano laga soo jeediyey ee aad qaadateen na waa garanaysaan. Waxaa u dambeeyey kii hadda maalintii u dambeysay Laascaanood aynu joognay halkaa laga jeediyey baaqiisii oo kuwan iminka iyo hor yaalla ah. Arrinkaa wuxuu ku dhacayaa waa mas-uuliyad darro, wuxuu ku dhacayaa waa xanaano la-aan, wuxuu ku dhacayaa waa dulqaad la-aan, wuxuu ku dhacayaa wax laga heshiin karo oo waayeelka iyo waxgaradka iyo garaadada iyo cuqaasha iyo culimada ay intuba ka heshiin karaan in maxaanku dhahdayey aan la siinaynin jaanis, aan waqti la siinaynin in laga heshiiyo. Waxaan leenahay markaa colaada ninba inan baa ku dhashay, inan baa ku dhintay, inan kuma dhasho. Waxaan leenahay colaadda ha la joojiyo, gaar ahaan hadda iminka intii hawshaa lagu jiray odayaasha iyo waayeelka labada dhinac min 21 qof ayaa la dhaariyey, iyagaa nabadii saxeexay, iyagaa mas-uuliyaddii qaaday. Mas-uuliyaddii way idin saaran tahay.
Raggiinnii waayeelka ahaa ee arrintaas saxeexayo. Dhallinyarada waxaan leenahay dagaalka shalay iyo maanta dhacay iyo kii ka horreeyey 8 bilood muddada socday iyo kii ilaa 2004-tii socday, dadka ku dhimanaya 90%, 99% waa dhallinyaro mustaqbalkeedii leh, waayaheedii leh, quruxdeedii leh, maxaanku dhahdaye, dhallinyaronimadeedii leh. Dhallinyarada waxaan leenahay dadkana ha la aqbalo, colaadana ha la joojiyo. Meelaha laga abaabulayo ee taakuleynada laga soo dirayana qurbaha ka mida. Waxaan leenahay saaxiibayaal, walaalayaal, degaamada dadku ay degan yihiin taakuleyn colaad lagaga huriyo uma baahnee, waxay u baahan yihiin taakuleyn waxbarasho, caafimaad, harumar lagaga sameeyo.
Waa Khaalid Yuusuf Xasan, Fantastic, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, Hargeysa.
Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa maanta waxa ay magacowday guddi wasiiro ah oo la shaqayn doona xubnaha aqalka sare, kuwaasi oo ku howlan sidii loo soo afjari lahaa khilaafaadka u dhexeeya maamul goboleedyada dalka iyo sidoo kale dowladda dhexe. Wariyaha iyaga Cabdifitaax Macalin Qays Nuur ayaa warbixintaasi nooga soo diray magaalada Muqdisho.
War-saxaafadeed maanta ka soo baxay xafiiska ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre ayaa lagu magacaabay guddi wasiire ah oo golaha aqalka sare kala shaqayn doona xalinta khilaafka u dhexeeya maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya. Guddigan ayaa ka kooban 4 xubnood oo wasiire ah, waxaana guddoomiye looga dhigay wasiirka arrimaha gudaha Cabdi Maxamed Sabriye. Qoraalkan ka soo baxay xafiiska ra'iisul wasaaraha Soomaaliya oo si toos ah uga socotay guddoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa ugu horeyn waxaa lagu yiri, iyadoo la tixraacayo cabashooyinkii qaar ka mid ah dowlad goboleedyada xubnaha ka ah dowladda federaalka ee Soomaaliya ay soo gaarsiiyeen aqalka sare, ayaa waxaan si qadarin leh halkan ugu soo gudbinaynaa magacyada guddi wasiire ah oo aan u magacaabay, ayuu ra'iisul wasaaraha, in aqalka sare ay kala shaqeeyaan xal u helidda cabashooyinkaasi. Xubnahaasi guddiga ayaa kala ah wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha oo guddoomiye looga dhigay guddigan, wasiirka wasaaradda arrimaha dastuurka, wasiirka wasaaradda maaliyadda iyo wasiirka wasaaradda amniga gudaha ee xukuumadda Soomaaliya. Ugu dambeyntii qoraalka ayaa lagu yidhi, waxaan rajaynaynaa in guddigan xubnihiisa ah ay kor ku xusan yihiin in aqalka sare ay ka kaashan doonaan sidii ay xal ugu heli lahaayeen cabashooyinka aqalka sare oo ay soo gaarsiiyeen dowlad goboleedyada xubnaha ka ah dowladda federaalka ee Soomaaliya. Si kastaba, war-saxaafadeedkan ka soo baxay xafiiska ra'iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa ku soo beegmaya xilli dhowaan guddoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi uu ka dalbaday madaxda sare ee dowladda federaalka ee Soomaaliya in ay caddeeyaan go'aankooda ku aadan khilaafka kala dhexeeya dowladda Soomaaliya maamul goboleedyada dalka, taasi oo u muuqata in xukuumadda Soomaaliya ay ka jawaabtay. Cabdifataax Macalin Nuur, Somali Cable, Muqdisho.
Shir looga hadlayo horumarinta xoolaha Puntland ayaa maanta waxa uu ka furmay magaalada Garowe. Wariyahayaga Cabdirashiid Bashiir ayaa warbixintaasi nooga soo diray magaalada Garowe.
Shirka wadatashiga horumarinta xoolaha Puntland oo ay si wada jira usoo qabanqaabiyeen hay'adda cuntada iyo beeraha ee FAO iyo Bangiga Adduunka ayaa waxaa muddada labada beri uu socdo ka qaybgeli doona wakiilo ka kala socda gobolada Puntland. Agaasimaha guud ee wasaaradda xanaanada xoolaha Puntland, Doctor Ibraahim Xareed Cali, ayaa tilmaamay inay kulmiyeen xubno ka socda xoolo dhaqatada, dulaalo, dadka ka shaqeeya wax soo saarka hilibka iyo rugta ganacsiga si ay usoo gudbiyaan aragtidooda ku aadan horumarinta xoolaha.
Intaasoo dhan halkan waxaan iskugu yeernay in ay ka consultation mashaariicda waxaa naloo ka keeni jiray kor baa naloo annagoo aan nagala tashan. Hadda laakiin mashaariicdan hadda socda oo strategic planka iyo policyga developmentiga oo 2013 30ga waxaa loo baahan yahay munaaqasho badan in laga sameeyo habkii loo gaari lahaa mustaqbalka, ma garanaysaa, si oo hadhowdii, ma garanaysaa, waxa kan waa wax adiga oo record kuu yaalla oo diiwaanka aad gashanaysid, markii oo chance loo helo ama waqti loo helo baa looga faa'iidaysanayaa.
Khaalid Saciid oo ka tirsan saraakiisha hay'adda FAO ayaa dhankiisa sharaxaad kooban ka bixiyey ujeedada laga leeyahay shirkan iyo natiijada laga filan karo.
During these 2 days of workshop, we are going to discuss number of issues, and mainly we will be focusing on the value chains sectors under the livestock sector.
Muddada lagu jiro tababarkan waxaanu doonaynaa inaanu ka doodno qodobo dhowr ah. Waxaanu si weyn diiradda u saari doonaa silsiladaha qiimaha u leh qaybta wax soo saarka xoolaha.
One, all these value chains we are going to discuss in the coming 2 days, it will be aligned exactly with any existing livestock policies or strategy for Puntland of the Ministry of Livestock.
Dhammaan silsiladahan qiimaha leh ee aanu labada maalmood ee soo socota ka doodi doono waxaa lagu dejiyey siyaasadaha iyo istiraatiijiyadaha u degan wasaaradda xanaanada xoolaha Puntland.
Dhinaca kalena, Doctor Gianni Sanini oo la taliyo u ah Bangiga Adduunka ayaa tilmaamay in nuxurka shirkani uu qayb ka noqon doono dejinta siyaasadda iyo istiraatiijiyadaha horumarinta xoolaha guud ahaan Soomaaliya.
As you know, the FAO and the bank produced a country economic report on agriculture with a livestock chapter.
Sidaad ogtihiin, FAO iyo Bangiga Adduunku waxay soo saareen warbixin dhaqaale oo la xiriirta beeraha, siiba qaybta xoolaha.
And that was
Waxaanu rajaynaynaa in taasi ay ka jawaab celin doonto ka qayb qaadashadiina arrintaasi.
hopefully reflecting your contribution to that. I think the Ministry of Livestock in Mogadishu, the Federal Ministry and the State Ministry felt that there was a need to follow up, to operationalize more that kind of analytical work that we have done, so that in the end we can have an updated livestock sector strategy.
Hadda wasaaradaha xanaanada xoolaha heer federaal iyo heer maamul goboleedba waxay garwaaqsadeen in loo baahan yahay in la socod furfuran lagu sameeyo xog ururinta aanu samaynay. Sidaa darteed, dhammaadka waxaanu ka shaqayn doonaa dejinta istaraatiijiyad qaybta xoolaha.
Ugu dambeyntiina, wasiir ku-xigeenka xanaanada xoolaha Puntland Doctor Nuur Axmed Yuusuf ayaa tilmaamay in talooyinka ka qaybgalayaasha lagu salayn doono maalgelinta mustaqbalka xoolaha Puntland.
Aad baan ugu faraxsannahay maanta workshopkan halkan ka dhacaya, kaasoo faa'iido weyn u leh ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Puntland. Intiinan waxaa loo soo xulay seminaarkan waxa weeye consultation, waa la tashi inaad mustaqbalka waxyaalaha lagu dhiqi doono xoolaheenna oo mashaariicda lagu samayn doono wixii tala ah inaad ka geysataan oo aad ka miro dhalisaan.
Cabdirashiid Bashiir, Somali Cable, Garowe.
Kulan ay maanta ku yeesheen magaalada Muqdisho golaha dhaqanka iyo nabadeynta ayaa si weyn loogu taageeray isbeddelkii dhowaan ka dhacay maamulka Galmudug. Faahfaahinta warkaasi waa kan waryaheena magaalada Muqdisho Cabdifitaax Qays oo warbixintaasi inoo soo diray.
Kulankan ay maanta magaalada Muqdisho ku yeesheen golaha dhaqanka, nabadeynta iyo dib u heshiinta Soomaaliyeed ayaa waxay kaga hadleen arrimo dhowr oo ku saabsan marxaladda siyaasadeed ee Soomaaliya, gaar ahaan muranka ka taagan maamulka Galmudug. Ugu horeyn ayaa waxaa madasha ka hadlay gudoomiyaha golaha dhaqanka ah, nabadeynta iyo dib u heshiinta Soomaaliyeed, Suldaan Cali Axmed Nuur, oo sheegay in isbeddelka siyaasadeed ee dhowaan ka dhacay Galmudug uu golahoodu aad u soo dhoweynayo, isagoona sidoo kale bogaadiyey waxqabadka dowladda federaalk ee Soomaaliya.
Waxaan taageeraynaa oo si keliya laaba u taageeraynaa 20kii bishan doorashadii ka dhacday xarunta Baarlamaanka Galmudug ee Cadaado ka dhacdaan taageeraynaa ee loogu doortay madaxweynaha Axmed Maxamed Xasan Baasto. Waa taageeraynaa haddaan nahay golaha dhaqanka Soomaaliyeed, waa taageeraynaa. Intaanu hadeertaan beel ma ahan, waa dhaqankii Soomaaliyeed. Araggoodaad ka haysaa, cid walbaaba waa ka arki kartaa meeshaan. Arrintaas ayadaana waa taageeraynaa. Waxaan xoojinaynaa.
Dhanka kale, kulankan ay maanta magaalada Muqdisho ku yeesheen golaha dhaqanka, nabadeynta iyo dib u heshiinta Soomaaliyeed ayaa waxaa ka hadlay qaar ka mid ah waxgaradkii ka qaybgalay kulankaasi, iyagoona dhanka kale soo dhoweeyey isbeddelka siyaasadeed oo ay sheegeen inuu ka dhacay deegaanada Galmudug, waxaana ay si weyn u taageereen madaxweynaha cusub ee loo doortay Galmudug, Axmed Baasto.
Maalinba nin baa bedelaya, waa isbebedel dowladnimadu. Galmudug iyo baarlamaankeedii lagu as-aasay Galmudug oo labada madaxweyne hore u soo martay, haddana loo doortay Axmed Maxamed Baasto, aadaan u soo dhoweyneynaa, aad iyo aadaan u soo dhoweyneynaa. Odayaashu way taageerayaan doorashadaas si wanaagsan oo tiro le ilaa 60 iyo wax ku dhowaada ayaa codka siisay oo baarlamaankii lagu as-aasay Galmudug ah. Aadaan u soo dhoweyneynaa. Waxaanu u garanaynaa Baasto odayaasha Soomaaliyeed wax badan uu la shaqeeyey.
Inta aan ka aqaano Axmed Maxamed Baasto waa nin bulshada ku dhex jiro kana warqabo waxa ay ku sugan yihiin. Hogaaminkuna wuxuu u baahan yahay experience, maahan jaamacadan ka soo baxay, waxay u baahan tahay experience. Waa nin u leh dhaqankana yaqaano, hogaamintana yaqaano. Waxaana kula talinayaa, Soomaalidu waxay tiraa dherey ninkii u dhow ayaa lafaha kala baxo. Waxaan kula talinayaa Dowladda Federaalka Soomaaliya ee uu hogaaminayo madaxweyne Farmaajo iyo Xasan Cali Khayre in uu u dhowaado, uu la tashado. Qofka la tashado dowladdiisa iyo dadka ka sarreeya la tashadaana waa guulaysanayaa Ilahay idankiisa.
Maadaama madaxweyne guddoomiyihii baarlamanka ee lagu aasaasay Galmudug iyo xildhibaanadii ay doorteen madaxweyne cusub, waa qori dhiib, xilku waa qori isu dhiib. Shalayta Cabdikariim buu ahaa, doraadna wuxuu ahaa madaxweyne Xeef, maantana waa Axmed Maxamed Xasan Baasto. Waa qori dhiib. Ma aqbalayno wixii o dhan baanu ridnay, ma aqbalayno annagaa iswada ridnay. Waa dhisan tahay dowladdii maamul goboleedka, haykalkeedii waa dhisan yahay, madaxweyne iyo madaxweyne baa isbedelaya. Sidaa awgeed waa shalay iyo maanta.
Cabdifataax Macalin Nuur, Somali Cable, Muqdisho.
Xubno ka mid a golaha wasiirada dowladda federaalka Soomaaliya oo ay weheliyaan qaar ka mid a qurbajoogta Soomaaliyeed ee dhowaan dalka dib ugu laabta ayaa maanta ka qayb galay ololaha isxilqaan ee dib loogu dayactirayo tiyaatarka qaranka Soomaaliya. Wariyaha iyaga Maxamed Cusmaan Daahiye ayaa warbixintaasi magaalada Muqdisho ka soo diray.
Ololahan isxilqaan oo si habsami leh ay uga socoto National Theaterkii oo burburay 91-kii ayaa saaka waxaa halkani soo gaaray wasiire ka mid ah xukuumadda federaalka Soomaaliya oo ay ka mid yihiin wasiirka maaliyadda xukuumadda federaalka Soomaaliya Master Beyle, wasiiradda ciyaaraha iyo isboortiga Khadiijo Axmed Diiriye, ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed, kuwa gobolka Banaadir, qurbajoog iyo mas'uuliyiin kale, halka abwaanadu iyaguna aysan ka maqnayn. Munaasabadan oo lagu bixinayay deeqdii ugu horreysay oo ay soo aruuriyeen dad qurbajoog ah oo dib loogu dhisayo National Theaterkii oo burburkii uu baaba ka dhigay ayaa la filayaa in hanaanka dhismihiisa wakhtigan ay wax badan iska beddelaan, iyadoona hanaanka wakhtigan lagu dhisayo uu madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo dhowaan u bixiyey isxilqaankaa oo lagu dhisayo goobaha muhimka u ah dadweynaha Soomaaliyeed oo uu ka mid yahay National Theaterka oo idin muuqdo wakhtiga.
Howshaan ololahan isxilqaan ee madaxweynaha Soomaaliya oo uu dhagax dhigay oo tiyaatarku nasiibka u helay inuu noqdo xarunta ugu horreysa ee dhismaha lagu bilaabo, waxaan ka codsanaynaa ummadda Soomaaliyeed cid walba inay kaalinteeda ka qaadato. Waa mahadsantihiin.
Dadka meesha ka hadlay ayaa sidoo kale waxaa ka mid ahaa haweenkii deeqda shamiintada ku wareejiyey golaha qabanqaabada dhismada National Theaterka wada ee loo xil saaray. Qurbajoog ayaana deeqdii ugu horreysay soo gaarsiiday dhismaha National Theaterka waxyaabihii wax looga bedeli lahaa, waxayna ka hadleen goobta.
Shamiitadii aan ku bilownay tani waa bilaaw, ma aha tii ugu dambaysay. Waa sidaa u bilownay, waana wadi doonnaa ilaa sartan laga taago haddii Ilaahay yidhaahdo oo aan guddoomiyaha noqdana. Waxa noogu xigo waa sarta haweenka qaranka Soomaaliyeed, ayadana inta lagu taagay muddadii muddo ka yar inaan ku taagno haddii Ilahay yidhaahdo. Waa.
Ugu dambaynna waxaa goobta ka hadlay Mr. Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, wasiirka maaliyadda xukuumadda federaalka Soomaaliya.
Ummadda Soomaaliyeed oo sida uu u dulaysan yahay siduu yahay aa aragtaan, dadyo Soomaaliyeed ayaan maanta joognaa oo dhowaan dhagax dhigay madaxweynaha ummaddu Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxaa nasiib wanaaga in dadka Soomaaliyeed maanta gacanta isqabsadeen oo ay doonayaan dalkooda inay dib u dhisaan, gacmaha ku dhisaan, gacmahooda ku dhisaan, inay gacmahooda ku dhisaan, inay diyaar u yihiin dadka Soomaaliyeed ayaa muuqata. Waxaa maanta halkan la keenay alaabtii lagu dhisi lahaa baa la keenay oo dumarka Soomaaliyeed keeneen oo dad kaloo fara badani keeneen oo qurba joogtu keentay oo isugu jirta lacag iyo sibidh iyo alaabo kale oo alaabaha dhisma ah.
Ololahan ayaana la filayaa in goobo kaloo muhiim ah dadweynaha Soomaaliyeed muhiim u ah lagu dhiso, isla markaana dagaaladii ay burburiyeen. Waqtiganna ololaha isxilqaan waxa uu si toosa ugu socdaa National Theaterka oo 91-kii darka ka baxay, ahmiyadda uu u lahaana ummadda Soomaaliyeed waqtigan mar kale dib looga soo celinayo. Maxamed Cismaan Daahiye, Somali Cable TV, xarunta National Theaterka ee Muqdisho.
Qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan magaalada Muqdisho ayaa aragtiyadooda ka dhiibtay shirka ka soconaya magaalada Garowe, kaasi oo dhowaan u furmay maamul goboleedyada dalka Soomaaliya. Wariyaha iyaga Maxamed Cusmaan Daahiye ayaa waxa uu la kulmay qaar ka mid a bulshada ku dhaqan magaalada Muqdisho, warbixintaana inoo soo diray.
Iyadoo maalintii saddexaad ay gashay shirka madasha maamul goboleedyada dalka oo ka socda magaalada Garowe ee xarunta maamul goboleedka Puntland, ayaa dadweynaha reer Muqdisho waxa ay uga hadleen siyaabo kala gedisan. Shirka oo ay maamul goboleedyada inta badan yeeshaan ayaa ah shirkii afraad oo ay yeelanayaan tan iyo intii golaha iskaashiga ay ku dhawaaqeen maamul goboleedyada. Bulshada ku dhaqan magaalada caasimadda ah ee Muqdisho ayaana siyaabo kala gedisan uga hadlay.
Shirkan Garowe ka dhacaya waxa waaye shir loogu danayhayo ma ahan shacabka Soomaaliyeed, shir loogu danayhayo ma ahan. Maamul goboleedyada sideedaba waxay lid ku yihiin dowladda federaalka. Marna Baydhabo ayaa loogu dhigaa buunsho, marna Kismaayo ayaa loogu dhigaa buunsho, haddana tii saddexaadee ay Garowe ku cunuhayaan. Garowe ee hadda buunsho loogu dhigay. Marka buunshada Garowe markay soo dhammaystaan ayaa maaragtay war saxaafadeed laga soo saari doonaa.
Ay ka mid yihiin dowladda federaalka, waxaana laga ka mid tahay laga soo door dowladda federaalkana waxay hoostaga maamul goboleedyada. Taasna waxay tahay in ay yidhaahdaan maantay maamul goboleedyadu dowladda federaalka waa ka goonnay. Arrintaasu arrin ku habboonna maahan, arrin jiri kartana maahan. Maamul goboleedyadu ayagu wax ma goy karaan, dowladda federaalka ay hoos tagaan goboleedyada. Dowladda federaalkana waxay ka kooban tahay gobollada Soomaaliya oo dhan, waxay leedahay baarlamaan, waxay leedahay power sharing ku yihiin. Waxaan leenahay arrintaasna waxay qusaydaa shacabka Soomaaliyeed. Waxaan rabaa fakar cad in looga hadlo. Kolley anugu aqoon-yahano badan, odayaasha dhaqanka, waxgaradka inay ka hadlaan anugu aan rabaa.
Soomaaliya maanta uma baahna in dib loo celiyo, uma baahna. Waxaa loo baahan yahay dadka in la dhiso, Soomaaliya la isku keeno. Maamul goboleedyadu dhibaato weyn bay degmooyinkii iyo gobolladii ay xukumeen u geysteen. Sababtu waxa weeye ayagiibaa isqabsaday, ee dowladdii bay ka hor yimaadeen. Halkaa waxaa ku dhumay dadkii ayagu ay xukumeen oo maamul goboleedka ay u ahaayeen. Sababtu waxa weeye dowladdii waxay go'aamisay degmo kasta iyo gobol kasta waxaa lagu magacaabayaa waxoodii loo marinayaa maamul goboleed. Arrintii saas ahayd way ka dhammaan waayeen marka inay ma taqaannaa iyagiina kala baxaan, dowladda ay la macaamilaan. Annagu waxaan u arkaynaa arrin khaldan oo Soomaaliya lagu kala fogeynayo, oo Soomaaliya aysan wadan, oo dal Soomaaliya aysan ugu jirin baanu aragnaa haddii annaga aadna weydiiseen ra'yigaaga.
Shirkan walaalo wax natiijaa kama soo socdaan, waxaa ka soo socda kala dil iyo dala shisheeye hubab laga dalbaday. Waxaa jiro taliyayaasha oo qaarkood oo waxyaabaha xagga u gudbinayo oo dabagal aan lagu sameeyo haynin, oo macnaha gobolkayga aan u dhashay aan hub ku gudbinaya, ciidan laga dhisayaa, waxaas waxba ma naqanayso. Macnaha maamul goboleed adduunyada waa ka jirtaa, laakiin qaabka hadda ay ku socoto maamul goboleed ma ahan, waa mu'aamarad. Mu'aamaradna annaga ma qaadanayno, marnabana ma doonayno. Waxaan madaxweynaha u sheegayaa inuu taliyaha ciidamada weeye Maxamed Cabdullahi Farmaajo waa inuu tillaabo deg dega ka qaada, kana hortagaa, maxkamadna ka sameeyaa sharciga oo badbaado ah oo ciidamada ah, tillaabna laga qaada, lasoo qabta, waa la qabtaa, awood buuxda ayuu leeyahay.
Gooni ahaan cid aan gooni u dhaliilayo ma jirto, laakiin waa iga tala bixin Soomaali oo dhan iyo nin qof kasta oo waxgarada. Anigu waxaan leeyahay maanta ma ay taagnaa nin waliba inuu buur istaago ama uu maaragtay oo cure uu sameeyo maaragtay istaakulo. Waxay taagan tahay Soomaaliya sidee loo badbaadiyaa ayay taagan tahay. Maahani ma taagnaa in qof waliba uu meel istaago oo istaakalo uu noqdo ama uu dan gooniya oo maaragtay uu qursado. Anigu qof gooniya oon dhaliilayo ma jirto.
Madasha maamul goboleedyada dalka ayaa waxa ay sheegeen in geedi socodka Soomaaliya ay horumarka ku tiigsanaysa iyagu hormuudka yihiin. Maxamed Cismaan Daahiye, Somali Cable TV, Muqdisho.
Maamulka Puntland ayaa waxa uu war ka soo saaray dagaal ka dhacay deegaanka Dhumay ee gobolka Sool. Wariyaha iyaga Samiir Maxamuud ayaa warbixintaasi inoo soo diray.
Dowladda Puntland ayaa si cad uga hadashay dagaal beeleedka khasaaraha xooggan sababay ee maalinimadii shalay ka bilowday deegaanka Dhumay ee koonfurta gobolka Sool oo ay ku dagaalameen beelo walaalo ah. Wasiirka wasaaradda warfaafinta Cabdi Cali Xirsi Qarjab iyo wasiirka arrimaha gudaha dowladda Puntland Cabdulaahi Cali Xirsi Timacade oo labaduba ka tirsan guddiga difaaca dowladda Puntland ayaa ka hadlay dagaalkaasi iyo mowqifka dowladda Puntland.
Isimada reer Puntland, isimada Soomaaliyeed, ee siyaasiyiinta Soomaaliyeed, ummadda Soomaaliyeed maanta dhiig damoo la daadiyo uma baahna.
Annaga waxaan haddaan Puntland nahayna waxaan rajaynaynaa arrintaa inaan ka qayb qaadano, oo weliba isimada weliba Puntland ay qayb laxaadle ka qaataan, dhulka la tago ee maaragtay la dhex galo, dadkuna maaragtay dhibaatada iska daayo. Ee dagaalka socdaa mid dal lagu kala qabsanayo maaha, mid dal lagu kala xoreysanayo maaha. Nin walba baraagtiis iyo gurigiisii isku qabsanaa bay ku dagaalamayaan. Marka dagaal wuxuu yahay aan la aqoon weeye, waa dagaal siyaasadeed. Marka dadku waa inay hoos wax u dhigtaan.
Inaanu diro baaq nabadeed oo ku saabsan colaadda ka soo cusboonaatay Dhumay. Waxaynu ognahay Dhumay in laba jeer mise saddex jeer labada beelood ee Cabdi Garaad iyo Maxamed Garaad isku dileen. Ummadda Soomaaliyeed iyo odayaasha Puntland, isimada, cuqaasha, waxaan ugu baaqanaa si deg dega in arrintaa loogu gurmado. Iyagana waxaanu leenahay, war Ilaahay ka cabsada, waxaad leenaysaan waa dadkiinnii, waa labadii walaalaha ahaa, ilma adeerta ahaa, ilma abtiga ahaa, habradaagta isu seedida ahaa wey wax dhimanaya. Yani wax lala yaabo wey maanta 2018 iyadoo deegaankoodii iyo dhulkoodii la haysto inay iyagii dib isugu noqdaan. Tukaraq kuma dhiman, labada dagaal ee Tukaraq kuma dhiman waxa ku dhintay meesha maanta. Marka wax la qaadan kara maaha. Waxaan ugu baaqaynaa in colaadda la joojiyo, waxgaradkooda, isimadooda, kuwa kale ee reer Puntland in arrintaa loo kaco, si guud loogu kaco, la joojiyo colaadda.
Dhinaca kalena guddiga difaaca dowladda Puntland ayaa ka hadlay kaalinta ay dagaalkaasi ku leedahay Somaliland oo muddooyinkii ugu dambeysay ciidamo kusoo daabuleysay gobolka Sool.
Nimanka Soomaalidiidka ah oo haysta gobolka Sool, shaqadoodii waxay ku soo urudhay beelaha walaalaha inay isku laayaan markay meel kale ay wax ka qabtaan waayeen, iyadoo Soomaaliya ay burbursan tahay 27 sano, in maanta dagaal qabiil ay Somaliland ay wado oo dadka isku layso walaalaha ah, dadka shacabkaana ay arrintaa ayan ka fakarayn, iyo kuwan dhuuni qaatayaal oo iyagu laftigooda aan danaynayn dhiigga daadanaye, xoogaha guriga ay qaadanayaan danaynaya. Dagaalku idinku iskuma wadaan, dagaalka dad baa idinku wada, dadka idinku wadana waa kuwa isku kiinlaynaya, waa kuwa ciidamadoodu gobolka Sool haysta. Laakiin gobolka Sool inay haystaan way awoodaan oo ay ku dagaalamaan, laakiin dadka tolka ah oo islaynayo shacabka inay dhex galaan oo ay kala celiyaan ma awoodaan, sababta waa shaqa iyagu hayaan.
Waxaanu leenahay ha ka waantooda Somaliland, iyadaa ka dambaysa, iyadaa isku diraysa, iyadaa hurinaysa, iyadaa isku huwaysay, iyadaa ciidamada beeleedyo u masruufta. Qolo walba waxaa la siiyaa dhowr boqol oo qof baa raashin loo siiya iyo lacag. Waa ha isku dileen. Ma aha kuwa ay ugu talagaleen inay wax u difaacaan, ma aha kuwa inay ugu talagaleen inay wax ku weeraraan, waa kuwa la rabo in iyagu isku jeediyo, deegaankooda lagu maamusho, khayraadkooda la gurto, lagu duleeyo, ay ku duloobeen. Waxaanu leenahay ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda reer Puntland ee ehelka u ah dadkaas, waxaanu leenahay arrintaa ha loo kaco, colaaddaana ha la joojiyo, sida kuwa dhaqsaha badan ha loo joojiyo.
Samiir Maxamuud Cali, Somali Cable TV, Garowe.
Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Banaadir ayaa maanta waxa ay dhagax dhigeen wadooyin gala xaafadda degmada Waaberi ee magaalada Muqdisho. Wariyaha iyaga Cabdiraxiin Xuseen Caylaabe ayaa warbixintaasi inoo soo diray.
Gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada maamulka gobolka Banaadir Basma Caamir Shakeeti, qaar ka mid ah xubnaha maamulka gobolka Banaadir ayaa maanta waxa ay dhagax dhigeen qaar ka mid ah wadooyinka degmada Waaberi ee gobolka Banaadir, kuwaasoo dayactir lagu sameynayo. Gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada gobolka Banaadir Basma Caamir waxay sheegtay in maamulka gobolka Banaadir ay ka go'an tahay sidii ay dayactir iyo dib u dhisba ugu sameyn lahaayeen wadooyinka gobolka Banaadir.
Maanta kaliya inay isxilqaan aan saddex goobood oo muhiim ah oona waaweyn oo sumcaddii iyo sharaftii iyo karaamadii ay lahaan jirtay gobolka Banaadir oo dib ugu soo noolaaday. Maanta waxaan annaga iyo qurbo joogta walaalaheena Soomaaliyeed oo martida ku ah hadda magaaladoodii iyaga iska lahaa ay yimideen ayna isku soo xilqaameen inay contribution ku darsadaan dhisidda National Theatre-ka iyo sidoo kale Isbartiibo garoonkii weynaa Stadium Muqdisho ee xooggoodii ay ugu qayb qaateen si isxilqaan ah. Waxaan u mahadcelinaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta ee joogto dalka iyo dibaddaba. Soomaali shalay haddii ay ahayd midaan isku tashanay, maanta waa Soomaali isku tashanayso. Waxaa muhiim ah waddadii loogu adeegi lahaa bulshada reer Waaberi hadda aan taagannahay oo dib loo dayactiraayo. Ummadda Soomaaliyeed meel walba oo joogto waxaan leeyahay barnaamijka isxilqaan nin nasiib lahaa ka faa'iidaystay. Walaalow dalkaaga ku tasho, beri aad tiraahid wiilkaaga wiilkiisa, wallaahi shalay dalka markii la dhisaayay qeybaan ka qaatay, xooggeygiyaan geeyey ama $1 aan ku darsada adoo dhehaysid. Qof kastoo muwaadin Soomaaliyeed waddankan adaa iska leh, cid kaloo sugaaya ma lahan. Ka qayb qaado horumarka ka socdo. Dhammaan bulsho weynta reer Waaberi waxaan leeyahay aad iyo aad aad u mahadsantihiin sida waxgaradka lah, sharafta lah aad isku diyaariseen idinkoo ah dad muwaadin Soomaaliyeed In waddadii ka soo baxaysa degmada Buurka iyo waddadaas oo aadayso iskuulkii Bintuuna Oktoobar inaad furataan oo idinka aad isku tashataan, kuwo kaloo ka badanna aa u diyaargaroobaysiin. Waxaan idin leeyahay ummadda walbo inay iyada dhisato ayay diyaar u tahay. Ummadda waxay diyaar u tahay dalkooda inay dhistaan. Soomaali way horumartay. Shalay waxaa lagu dhisay dalka, shalay waxaa lagu dhisay dalka, shalay waxaa lagu dhisay iskaa wax u qabso, maantana isxilqaanaa lagu dhisaa. Waana diyaaraan u nahay haddaan maamulka gobolka Banaadir iyo dadweynaha ku nool caasimadda gobolka Banaadir diyaaray u yihiin inay dhistaan.
Dhanka kale, maamulka gobolka Banaadir maanta waxa ay xariga ka jareen waaxda qorsheynta gobolka Banaadir. Gudoomiye ku-xigeenka howlaha guud ee maamulka gobolka Banaadir Aadan Fiidow oo waaxdaasi xariga ka jaray waxa uu sheegay in maamulka gobolka Banaadir uu ka shaqeynayo sidii loo soo celin lahaa goobaha danta guud ee loogu adeegayo gobolka Banaadir. Cabdiraxiin Caylaawe, Somali Cable, Muqdisho.
Kulan looga hadlayay sidii loo xoojin lahaa cunista kalluunka iyo ka faa'iidaysigiisa oo ay soo qaban qaabisay wasaaradda warfaafinta ee Jubbaland ayaa maanta waxa uu ka qabsoomay magaalada Kismaayo. Wariyaha iyaga Maxamed Qaasim Cali Waxar oo Somali Cable Kismaayo uga soo warrama ayaa warbixintaasi noo soo diray.
Kulankan looga hadlayay cunista kalluunka oo ay soo qabanqaabisay wasaaradda warfaafinta, isgaarsiinta iyo teknolojiyada Jubbaland, ayna kasoo qayb galeen wasiirada wasaaradaha caafimaadka iyo kalluumaysiga Jubbaland, xildhibaano golaha dhalinyarada, odayaasha dhaqanka, iskaashatooyinka kalluumaysiga, ururka haweenka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada, ayaa ahaa mid inta badan looga hadlayay sidii bulshada loogu wacyigelin lahaa lasoo bixitaanka kalluunka iyo cunistiisa. Waxaana ugu horeyn kulanka ka hadlay waxgarad, haween, dhalinyaro iyo sidoo kale xubno ka socday baarlamaanka Jubbaland.
Calaamad wadani bay muujinaysaa. Hadalka aruurintiisa waxaa weeye kalluunka ha la cuno, wargeeliba dhammaayo, geedii baa nag noqdee, dhulnimada bahalka ha la barto, ha la cuno. Maxaa jira? Xoolaha ma jiraan hadda, geedahay daaqahayeen iyo waddanka nabaadguur baa ka dhaca. Marka hadda bahalka lulumada, bahalka kalluunka in la barto hadda waaba lagu qasban yahay.
Malayga waxaa hirgelin karaa haweenka. Haweenku haddii saaka dambiil intii loo dhiiba la yidhahdo or suuqa malay ka soo gal, oo malayga la dhacdo way doonaysaa, oo hirgelin laga siiyo, wacdigelin badan laga siiyo, loo sheego malaygu inuu shay muhiima ama caruurteeda wax taraya ama iyadana caafimaad ahaanteeda wax taraya ama odaygeeda wax taraya inuu yahay in laga dhaadhacsiiyo.
Waa wax dalkeenii macnaha kheyraadkiisa ay ka mid tahay baddii ayuu runtii in looga faaidaysto, waxyaalaha laga faaidaysto u baahan weeyaan. Shaqa abuur baa laga helayaa dabcan, dhalinyaro badan oo aan isleeyahay dalkan burburkii dagaaladii sokeeyey shaqa la'aanta baahsan ku dhacday ayay fursad iyadana dhinaca uga tahay, oo waxaa weeyaan shaqa abuur nolol maalmeedkii bay ka soo saaranayaan.
Malayga intuu xoolaha ay leeyihiin ayuu leeyahay, waxaan caanaha ka ahayn. Xoolaha hilib baan ka helaa, hilibkii bay leeyihiin, subag baa laga helaa, subagay leeyihiin. Ganacsi baa mataqaanaa loo dhaqdaa, ganacsigii baa isagana looga faa'iidaystaa, adduunkana kalluunka wuu dhaqdaa. Annagase Ilaahay wuxuu nagu manaystay xeeb aad u dheer, bad aad u weyn, kalluunkana uu ka buuxo oo qani ah. Dhaqasho loogama baahna ee sidaan usoo qabsan lahayn baa loo baahan yahay.
Agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta, isgaarsiinta iyo teknolojiyada Jubbaland Cabdishukri Carab Cumar iyo Maxamed Xasan oo ka mid ah qabanqaabiyaasha kulankan ayaa ka hadlay.
Dhan dhaqaale ahaan, dhan caafimaad ahaan bay u fiican tahay. Dhaqaalihii farada badnaa ay ku bixi jiray hilibkan ka qaalisan hilibka kalluunka, iyo sidoo kale waxtarka uu leeyahay cunista kalluunka, ayadoona wasaaradda caafimaadka aan rajaynayn inay dadku si faahfaahsan ay ugu sheegto oo dhakhtar qaas ah oo ku takhasusay nafaqada uu leeyahay kalluunka hooyada dhallaanka, sidoo kale waxtarka uu leeyahay biniaadamka jirkiisa in ay ayadana u sheegto. Wasaaradda kalluumaysiga waxaan rabnaa in iskaashatooyinka ay xoojiyaan, ay u sameeyaan shuruucdii ay ku dhoofsan lahaayeen, kula soo bixi lahaayeen, iyo sidoo kale agabkii ay kula soo bixi lahaayeen, ayna ka tababaraan.
Waana ku faraxsanahay in wasaaradihii iyo saxaafaddii inay wacyigelin ka wada shaqaynayeen, wacyigelintaas oo ku saabsan in la helo bulshada laga dhaadhiciyo nafaqada ku jirta kalluunka, iyadoo caruurta iyo haweenka iyo dhallinyarada iyo odayaasha kulli u wada fiican yihiin sida la sheegay. Waxaa jirto in Soomaaliya qaad la keeno ugu yaraan dhowr iyo toban diyaaradood, 20 diyaaradood ah gobollada iyo Soomaaliya meel kasta la keenaa.
Ayagoo waxay noqonayeen waxba aan wadin. Waxaa u baahan in laga fikira marka hadda kadib, insha Allah, markay diyaaradahaas noqonayeen. Qaad bay noo keeneen, waan ka xunnahay in aanan aada looga faa'iidaysan karin qaadka, laakiin kalluunka inaan ku aan ay dib oola noqdaan ayagoo kalluun wada wada, insha Allah, hadduu Ilaah yidhaahdo.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda kalluumaysiga Jubbaland Cumar Xasan iyo sidoo kale wasiirka caafimaadka Jubbaland Mursal Maxamed Khaliif ayaa sheegay.
Aan ku amarno haddaan nahay wasaaradda kalluumaysiga, wiig 7dii beri 4 beri malaay la cuno, 3 beri hilib la qalo. Waxaan ballan qaadayna, insha Allah, haddii Ilaahay idmo, malaayga in la cuno. Wasaaraddana isbedelkeeda waa arkaysin. Ninkan saaxiibkeena ahaa Salaawe, guddoomiyaha cooperative Kismaayo, ma dooneyno ina looga keeno macalin Garowe ama Muqdisho ama meel kale. Wasaaradda kalluumaysiga waxaa u diiwaangelisan macalimiinta oo baraya dadka kalluumaysiga, ilaa 30 macalimiin ah. Marka arrin laga xumaado ina looga keeno dad oo maaragtay dadka baraan arrimaha traininga malaayga.
Barnaamijka qayb kale oo ka baxsan oo waxaa jira wacyigelinta keliya aan ahayne, xarumaha caafimaadka in hooyooyinka iyo dhallaanka lagu baraarujiyo cunitaanka kalluunka iyo nafaqadiisa, oo wasaaradda caafimaadku ay in doora soo wada. Marka inaan ka idhaahdo nafaqada kalluunka iyo faa'iidada uu leeyahay, tii ragga odayaasha ah faa'iidada uu leeyahay horaa looga hadla, ugu noqon maayo, laakiin da' walba ayuu u fiican yahay kalluunka. Carruurta waa u fiican yahay oo korriinkooda maskaxiyan iyo caafimaad ahaanba, immune systemkooda ama difaaca jirkooda.
Maxamed Qaasim Cali Waxar, TV-ga Somali Cable, magaalada Kismaayo.
Qodobkaasi ayaa daawadayaal guud ahaanba u dambeeyay warkii caalamka ee TV-ga Somali Cable oo aad kala socoteen stuudiyaha TV-ga magaalada Nairobi. Warkana waxaa idiinla socodsiinaya anigoo ah Cabdiqaadir Cumar Cabdulle, aniga iyo saaxiibadii warka igala qayb galay intii uu soconayay. Dhammaanteeda isku duuban waxaan idinku dhaafaynaa sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.